Assalaamu calaykum qaraabo, waa salaamantihiin meel walba aad joogtaan. Horta labadan isbuuc jiira maskiinaaba gala oo suuqa gale. So maasha Allah, beertii isku baxday, waxyaalo badan oo aan ka takeergareenin labadan isbuuc ah hadeertaan usoo laabtay. Maasha Allah, waxaan tusaya waxyaalo badan anoo beertaaneed ka guranayo, cagacagaar, yaanyo, bisbaasa meeshan horta ka buuxo. Bisbaaskaneed in a different video aan guran doonaa markaan i tuso, iyo waxaa rabaa bisbaas inaan ka karsado meeshaan. So insha Allah qaraabo, channelka haddaa ku cusub tihiin, subscribe ii saara. So geedka hadeertaan aan wax ka guranaya wuxuu yahay geed la dhaho cherry tree waaye. Laba tufaaxna waa ii beeran yihiin, laakiin tufaaxa sanadkan wax ma iisoo saarin. Cherry treegan hadaa ujeediin, sanadka labaad mise saddexaad oo meeshan ku beeran yahay. Maasha Allah, mirahaneet waa mirihii ugu horreeyay oo sanadkan ay soo baxeen. Waxaa hadeertaan raajicinaya insha Allah inaan ka sameyn karo jam mise malmalaado. Waxaa kaloo ma arkinoo bakingna waa ku sameysan karnaa, doolshaha waa ku darsan karnaa. Kan hadeertaan aa ujeediin pie, cherry pie aa la dhahaa. So maasha Allah, asoo kaleetana oo ka macaan kan waa yar dhanaan yahay, asoo macaan oo isku dayi doona inaan beero insha Allah next year. Aniga horta qaraabo anaa wax karinaayo ma aragteen, horta habarteeday ka tahay, laakiinse wax waa aqaana in sida loo beero. So maasha Allah, horta waxyaalo badan ah hadeertaan beerta ka guran doono. Bisbaaskaneetna horta rajo fiicanaa ka leeyahay inta meeshan ka buuxdo. Waxaan isku dayi doonaa haddii Agost mise end of August mise September markii la gaaro markaan guranayo, waxaan isku dayayaa insha Allah in aan bisbaas ku kariyo meeshaaneete. Laakiin badanaa qudaar kasta oo meeshaan kasoo baxdo, ani keligii haddii aan cunayo cuntadaas, keligii cuntada waa ka karsan karaa. Cid saxankaasiyta ka cunaysa ma jirto. Maraxa ahay wallaahi marax. Anyways, qudaarta hadeertaan meesha aan ka guranayo miiskaan dhigi doonaa sida oo arki doontiin. Caawo ilaa beri aa ka casheynayna, waana ka qadeyn doonaa insha Allah. Haddii oo arko qof karin, horta hooyaday iyo gabdhaha walaalahay bas le cuntada gurigana ka kariyaba. Nobody trust me ani horta wallaahi ceb.
Insha Allah wax walba oo hadeertaan beertan kasoo baxo oo aniga aan guriga gudihiisa u isticmaalayn mise aan isku dayayo qashinka inaan ku daro, waxaan u bedeli doonaa inaan composting inaan bilaabo insha Allah. Horta aniga composting af Soomaali ma ku aqaano. Google markii aan fiirina waxay dhehaysaa ka dhigin. I don't even know that's the right word. Qaraabo, insha Allah waxaa hadeertaan tusaaya waxay tahay wixii oo hadeertaan aan baradhada marka la fiiqo, yaanyadii iyo all these different things oo marka qadada iyo qudaarta wax marka la karsanayo, waxyaalo badanaa kasoo harayo oo waste ee meesha qashinka a ku ridi lahayn nafaqa a ka dhigi karnaa. Laakiin waxaan rabay inaan tuso insha Allah sidaan nafaqo dhulkeena kasoo baxda inaa waxay hadda dhulkii kasoo baxo inaan nafaqa ka dhigan karno. So this is the cheapest, the easiest way aan nafaqa ku samaysan karno. Waxaan hadda ujeedin dhan way bololi doonaan. Markay bololaan carro isku bedelayaan. Carradaasayta waa nafaqo aan guriga u isticmaali karno oo organic ah.